Marka laga hadlayo qeexitaanka ereyga diblomaasiyad ama ereyga diplomacy, waxaa weeye wax la yaab leh in marka lasoo koobo, waxaase ku dhex jira waxyaalo ay dadka qaarkood ay tahay in ay bartaan muddo 4 sannadood amase ay ka shaqeeyaan. Haddii la koobo ereyga diplomacy, macnaheedu waxaa weeye in la abuuro oo la xaqiijiyo hanaan farshaxan oo la yaab leh oo wada hadallo, dhisme cilaaqaad, maamulid wada hadal oo u dhexeeya laba kooxood ama laba dal. Si kale marka loo dhigana, waxay u baahan tahay arrintaasi xirfad heer sare ah oo lagu maamulo iyo dadaallo joogto ah, iyo sidoo kale qaabka loo yaqaano in dadku ay leeyihiin tactikooyin ama tab iyo xeelad abuuri kartaa in aad fahanto qofku waxa uu u jeedo, waxa uu ka jeedo, waxa uu doonayo iyo dowladdaasi meesha ay u socoto. Qaar ka mid a qeexayaasha ama dadka aadka u fahma arrintan waxay yidhahdaan cilaaqaadka dibadda ama international relationshipka waa kan ugu weyn ee dunida, waxaana loo yaqaanaa the global scale ee diplomacy. Taasi waxaa la yidhahdaa waa toolka ama waa wax loo yaqaano markaasi primary toolka ugu weyn ee dalalku u isticmaalaan, oo macnaheedu ay tahay agabka ugu weyn ee dalalku ay u isticmaalaan inay ku maamulaan siyaasadooda arrimaha dibadda. Marar badanna xiisadaha lagu xaliyo si nabadgelyo ah, iyada oo laga fogaanayo dagaalka. Haddii dagaal uu dhacayna, dagaalka lagaga kaaftoomo ama lagu joojiyo. Hanaanku waa mishiin soconaya, waxaana ka shaqeeya dad xirfadlayaala, dadkaasoo la og yahay inay aqoon, kansho, kala bedbedelis iyo sidoo kale aragtiyo la yaab leh ay leeyihiin. Haddii qofku uusan kowsan, ayaa layidhi, fahan arrinta diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda, sidoo kalena uusan lahayn yuhuun wanaagsan, geesinimo ku dhac leh iyo aftahamo uu ku kala rogi karo qadiyaadka, iyo xitaa waxa loo yaqaano dhisitaanka shuruucda caalamiga, isagoo eegaya qaanuunada kala duwan ee uu ka mid yahay kii caanka ahaa ee 1961-dii ee Vienna Convention, dhammaantood wuxuu noqon karaa qofkaasi mid waddankiisana dhibaato u keena. Harga madhan side howlo kama tegin, habaarna u dheer. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn ood ku maqli doontaan waa maxay sababta ay dowladda Iiraan ay oga guuleysatay ama ay oga adkaatay dowladda Maraykanka dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo dhinacii kalena la ogaa in military ahaan ay jilbaha dhulka u dhigtay. Tani waa xirfad la yaab leh. Maxaase marka u horeysa aanu eegno labada dal aan isbarbar dhigno. Labada dal haddii la isbarbar dhigo, labada dal waa laba dal oo labadu casri ah, laakiinse waa laba dal oo kala taariikh weyn. Dal wuxuu jiraa ku dhowaad 4000 oo sannadood. 4000 ee sannadoodna wuxuu lahaa xukun dowladeed, dimuqraadiyad isugu jira, diin kuwa ku xukuma, boqortooyooyin iyo ilbaxooyin kala duwan oo nooc walba leh, waana dalka Iiraan. Dadka Farisiyiintu waxay ka mid yihiin dadyooga adduunka ugu taariikhda weyn. Iiraan waa dalka labaad ee adduunka ugu weyn marka laga hadlayo dowladnimada. Masar waa dalka labaad ee labeeya, waxaana loo arkaa mid ka mid a in ay yihiin hayaanka waxbarashooyinka, aqoonta, tiknolojiyadda iyo weliba sayniska meel walba inay ka gaadheen. Sida suubanuhu uu sheegay, naxariis iyo nabadgelyo Eebba korkiisa ha yeele, waxbarashada casriga ah Iiraaniyiintu waxay ka gaadhi doonaan meesha ugu sarreysa, wayna muuqataa. Dhammaan dadka aad maanta taqaanid ee Iiraaniyiinta waxay haystaan shahaadada ugu sarreysa ee cilmiga waxbarasho ee PhD da la yidhahdo. Dhammaan waxaan ka hadlayaa inta aad taqaanid, ka bilow madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araaji, afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqari Qalibaaf, ku xijiyey wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay, Takhti Nafaqi, ninka loo yaqaano Nafaji aan dhaho, ninka loo yaqaano wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Qof walba oo ay soo saftay Iiraan wuxuu haystaa shahaadada ugu sarreysa ee waxbarasho. Dhinaca tiknolojiyadda maanta loo geylamayo islamarkaana la isku dilayana, dowladda dalka Iiraan waxay ku jirtaa shanta dal ee ugu faano horeeya tiknolojiyadda, gaar ahaan tan loo yaqaano diyaaradaha droneska isduuliya. Dowladda Maraykanku waxay kaga horeysaa Iiraan dhinaca waxbarashada caamiga ah, oo macnaheedu ay tahay maadaama dal ka badan kana awood badan uu yahay, ka casrisan dhinaca tiknolojiyadan, horumar weyn gaadhay, ka dhaqaala badan, sidoo kalena ka hub iyo saanad badan. Laakiinse marka la isugu yimaado miiska wadahadalka, qof walba wuxuu hiigsanayaa taariikh. Taariikhdan waxay leedahay cajiibaad dhowra. Dowladda madaxweyne Donald Trump waxa ay ku guuldaraysatay in ay samayso diyaargarow aada la yaabo leh. Ma waxaa la odhan karaa waxaan jirin dad Maraykana oo u dhigma Iiraaniyiinta? Maya, lama odhan karo. Waxaa jira dad badan oo Maraykana oo Iiraaniyiinta ka aqoon badan, ogana faano horeeya dhinaca fahamka diblomaasiyadda, yaqaanana tagtikooyinka wadahadallo noocan oo kale ah, laakiinse way maqan yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanku markii uu jagada qabsaday wuxuu ku dadaalay inuu baabi'iyo dhammaan dadkii loo yaqaanay xirfadlayaasha heerka sare ah ee farsamo yaqaanada diblomaasiyadda ahaa. Wasaaradaha oo dhan wuxuu kala dagaalamay Donald Trump dadkii waxgaradka ahaa.
Wuxuuna caydhiyey tobanaan qof, isagoo ugu yeedhay bureaucrat. Waa dadkii ahaa markaasi oo macnaheeda uu ka wado bureaucrat. Waxaa laga wadaa ereygaas isagaa la yimid, waxaana uu u sameeyey hay-adda loo yaqaanay efficiency ama hay-adda branch of efficiency loo yaqaanay ee Elon Musk ayaa baabi'iyey. Waxaana ay noqdeen dadkaasi dad daadka uu qaaday. Dadkaasi wuxuu ka waday waa dad aan lasoo dooran buu yidhi, laakiin ka awood badan dadkii lasoo doortay. Laakiin dowladaha adduunka oo dhan, dadka aan lasoo dooran iyo dadka lasoo doorto waxaa awood badan dadka aan lasoo dooran. Sababta waxaa weeye, qofka adiga markaad xildhibaanta ee maanta aad freshman tahay ee lagu soo doorto, weligaana dowladnimo aada arag, maanta lagu soo doorto, laakiin qof rugcadaaya oo wasaaradda arrimaha dibadda 25 sanood ka shaqeynayay, 15 sanood la shaqeynayay, iyo adigu ma isku tayatiin? Waa maya. Dalka waxaa u tayo badan qofka dhowr iyo tobanka sannadood shaqeynayay ee experiencega haysta, isla markaana yaqaana waxa uu ka shaqeynayay muddada dheer. Wadahadallada markaa waxaa loo dirayaa adoo caadifad wado, hadeerto yimid oo hadeerto wadanka ku cusub, oo laga yaabo inay wadaniyad ku wado, laakiinse aan aqoonteedii lahayn. Trump waxa uu doonayay inuu boqolaalka qof ee isaga taageerayaashiisa ahaa uu ku bedelo dadkaasi, kuwaasoo dhammaantood ka maran oo badankoodu ay ka yimaadeen baadiyaha iyo beeraha. Iiraaniyiintu waxa ay sidoo kale ay aada uga faa'iideen saddex arrimood oo la yaab leh. Barnaamijkana warwareyn ayaan ku hufaynaa waxyaalaha dhacay. Haddii aad fahantay diblomaasiyadda, haddaba dowladda Iiraan sidee ayay Maraykanka ogaga adkaatay arrinta diblomaasiyadda? Waxyaalaha ugu badan ee dowladda Maraykanka looga adkaaday waa afar arrimood oo waaweyn. Ta koowaad waxaa weeye tayada labada dad oo aan isku dhigmin ee wadahadalkaas gelayay. Waxaana Donald Trump uu soo diraa mararka qaarkoodna wadahadallada uu keenaa laba nin oo labadaba cilaaqaad shakhsi uu la leeyahay ama qaraabo uu leeyahay. Midu waa wiilka uu soddonka u yahay Jared Kushner, midna waxaa weeye ninka loo Steve Witkoff, oo isagana saaxiib rugcadaa ganacsada ah, laakiinse aan diblomaasiyad wada hadallo iyo weli wax kala bedelasho ahayn. Diblomaasiyadda marka la gelayo wadahadalkeeda iyo marka wadahadallada ganacsiga la gelayo waa kaaf iyo kala dheeri, waayo wadahadallada ganacsiga waxaa lagu galaa is-aaminaad 90%. Waxaa la yidhahdaa ganacsigu iyo maalgashigu waa trust baa la yidhahdaa, waa is-aaminaad. Laakiin siyaasaddu boqolkiiba maxaa tihi 90 waa maxaa suurtagala ee maaha is-aaminaad. Aniga adiga inaan is-aamino maaha, uma baahnin, waayo waddankagaad matalaysa, anigu waddankagaad matalaysa, ku aamini maayo. Laakiinse maxaa suurtagala waan ka wada shaqeyn karnaa, baan ka wada shaqeynana. Diblomaasiyadda lagu sheegaya iyo siyaasadda lagu sheegaya waa saas, siyaasaddu waa saas. Laakiin ganacsigu waxaa weeye waa inaad qof aamina tahay, waa inaad walaal fiican noqon karto, waa inaad qof daacada noqon karto, waa inaad qof doonaya guul muddo dheer ganacsi ku jiro oo lacag badan hela noqon karto. Marka sidaa daraadeed waxaad u baahan tahay inaad aamin noqoto dee, oo aadan tuug ahayn, oo aadan hadhowta musuqmaasuqaynin. Marka waa laba sheeko, waa laba fiil oo kala duwan, waa kaaf iyo kala dheeri. Kana waxa weeye maxaa suurtagala ganacsiga, laakiin maxaa suurtagala kuma shaqeeyo. Ganacsigu suurtagal kuma shaqeeyo, faa'iido ku shaqeeya. Faa'iido, yes, risk assessment, inaad riski keento, tiraahdo khatar baa halkaa ku jirta. Khatarta waa inaad assessment ku samaysaa, ogta intay leeg tahay, waa in lasii hubiyaa oo la yidhahdaa boqolkiiba intaas khasaara imaan kara, boqolkiiba intaa faa'iida imaan karta. Markaasaa la qaadanaya decision. Laakiin siyaasaddu kuma shaqeyso sidaas, kuma shaqeyso 5% xitaa kuma shaqeyso. Riskiga lama qaato, waayo waddan baad wax usoo qaadaysaa, waxaad usoo qaadaysaa maxaa suurtagala, maxaa kaa soconaya, dadkaagii maxay rabaan, waddankaagii maxaa u danaynaya, maxay ummadaadii aqbali kartaa, dalkaagu seebuu ku badbaadi karaa, caruurtaada caruurteeda seebay ku badbaadi karaa. Beri waa dhimanaysaa marka god lagugu rido, ma waxaa lagu oranaya waa kii baddayna saxeexay, waa kii dhulkeenna bixiyey, waa kii ummadda Soomaaliya dagaalka sokeeye geliyey? It's not like that. Marka waxaan rabaa barnaamijyada noocan oo kale in saa uga faa'iidaysataan. Qodobka markaa ay kaga faa'iidaysatay waa dadkaas oo aan ahayn dad yaqaana. Iiraan waxay soo dhigtay bedka dad 50 sannadood, 40 sannadood siyaasad ku jiray ayay meesha keentay. Waxaa siyaasad ahayn baa aqoon siyaasad keliya ka shaqeynayay. Tan kale waa dad halgan iyo harjad keliya ku jiray oo weligood allahood halgamayay. Qofka halganka muxuu ka bartaa? Halganka qofka wuxuu ka bartaa saddex arrimood: resilience, adkaysi. Wuxuu kaloo ka bartaa geesinimo ayuu ka bartaa. Wuxuu kaloo ka bartaa loolan, challenge. Challenge ka baranaysa ila qof maalin walba le qof uu challenge ku jiraa tahay. Marka challenge kaama nixinayo. Marka qofku lagu indhaguduudiyo, dowlad kaa weyn kusoo hor fadhiisato, kaama nixinayso, horaa usoo marta, waxaan horaa u tijaabiye waaye. Marka Iiraan arrimaha ay kaga adkaatay ayay ka mid tahay. Arrinta kale Iiraan waxaa weeye foreign policy relationship Shiinaha iyo Ruushka. Sida uu sheegayay macadka daraasaadka cilmi baadhista ee dalka Maraykanka ee ka soo baxa ee Center for Strategic and International Studies, waxa uu leeyahay labadan wadani waxa ay dowladda dalka Iiraan u ballan qaadeen laba arrimood. Mid waa mid sirdoon oo dalka Ruushka ayaa isagu isku xilsaaray, miduna waa mid diblomaasiyadeed oo ah dabxeer kasta oo timaada wadamada qaarkood ee caalamu islaami xataa in ay Iiraan ka dabciyaan, mid ay keligood ku yihiin maahe.
Waa mid ay dalalka ay ka midka tahay ama wadamada ay ku jirto xukuumadda Shiinuhu ay qayb weyn ay ka tahay. Waxaa taa kasii daran oo la ogaaday intii uu dagaalka wadahadalladu intay socdeen Iiraaniyiintu in ay yaqaaneen waxa ay rabaan, laakiin dowladda Maraykanku ma taqaano waxay rabto. Waana mid ka mid a qodobada la ogaaday in lagaga adkaaday dhinaca diblomaasiyadda iyo istaraarsiinta garta, iyadoo Iiraaniyiintu ay gartooda banaanka ku akhristeen. Ase Maraykanka waxaa la sheegay inay talooyin kale kusoo dhacayaan oo cid kale wax la leedahay, waana Israa'iil. Israa'iil ayaana la sheegay in ay marmar ka dambaysa ay ra'yi iyo input ku leedahay. Sababta ugu badan Israa'iil ay ugu leedahay waxaa weeye in ay sheegayso marba marka ka dambaysa waxyaalaha ay tahay inay sameeyeen iyo waxyaalaha ay tahay inaysan sameyn. Taa waxaa ka sii daran ayaa la yidhi in sheekadii hore ee loo sheegay Iiraaniyiinta ee madaxle Maraykanka ee looga sheegay Iiraaniyiinta ee ahaa way kala daadanayaan, islamarkaana aabahood ayay markaasi fuud kala cabayaan, oo ay ka mid jir ahayd in marka la dilo ayatullaha waddanka Iiraan, dhowr sarkaal oo ciidamada ilaalada kacaanka la dilo, waxay noqon doontaa meesha hantaarubla, islamarkaana qolo walba waxa ay isku dayi doontaa inay dowladda u daadato. Waa khalad. Waxaana loo yaqaanaa in ay galeen istaraatiijiyad dhinaca waxaa loo yaqaano anthropology strategy mistakes. Macnaheedu waxaa weeye dadka Iiraaniyiinta inaan lagu samayn assessment. Yaan ku samayn? Dowladda Maraykanka ku samaysay. Ha, dowladda Maraykanka iyo macadadeeda daraasaadka iyo dadkeeda cilmi baarista way yaqaanaan, wayna la socdaan, aad bayna u eeg yihiin. Waxaana hadeerta laakiinse la ogaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan waxba weydiin dadkaasi. Dowladda Maraykanku waxaa la sheegay in ay madaxweyne Donald Trump in ay gebi ahaanba ka gaabisay in ay fahanto ama ay baadhitaan ku samayso sidee ayay dadka Iiraaniyiinta u fakeraan. Iiraaniyiintii mulxidiinta ahaa iyo kuwa markaasi xataa systemka Islaamiga kasoo horjeeday, kuwii kale ee markaasi maamulkan diidanaa kor iyo hoos kuna celcelinayay in aysan ogolayn nidaamkan inuu wadanka ka taliyo, ayaa dowladdii la saftay. Sababtu waa maxay? Waxaa kala duwan wax la yidhahdo inaad kasoo horjeesato xukuumadda iyo nidaamka maalinta meesha ka jira iyo maalinta dadkaagii iyo dalkaagii la weeraro in aad dabadhilif noqoto. Dabadhilifyada Iiraaniyiintu waxay noqdeen farakutiris, tiim yar oo kooxa oo aad u liita ayayna noqdeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gadaal ka fahmay in hogaamiyaha keliya ee ka nool nidaamkii Shaaha ee wadanka Iiraan, ninka loo yahay Reza Pahlavi, uu aaminsan yahay in uusan wax taageeraa lahayn. Trump ayaa laga soo xigtay isagoo yidhi kan ciduma jecla, wuxuuna ogaaday goor dambe sida ay wararku sheegayaan. Israa'iil ayaana ka mid ahaa dadkii ku tirtirsiinayay Donald Trump in uu ninkaasi uu noqon karo wax loo arki karayo hogaamiyaha Iiraan ee mustaqbalka. Ogoobay, marka lasoo koobo, Iiraan ilaa iyo hadeerto markay noqoto tallaabooyinkii military way guuleysatay. Waad dhihi kartaa Iiraan waxaa loo geystay jab aada u xoogan, dhibaatooyin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah, meelo waaweyn ayaa wax ka gaadheen, taas waa xaqiiq. Laakiinse marka laga hadlayo ujeedooyinka soo weerarayaasha ee dagaalku ay doonay ee lasbarbar dhigo oo lala akhriyo meesha haddeer xaaladdu ay ku sugan tahay, Iiraan ayaa calanwaleenaysa oo libta wadata, waayo Iiraan waxay keliyo ay u baahneed in military ahaan aan la jebin. Maantana ciidankeedu kor iyo hoos waxay ku hawlan yihiin kuna foogan yihiin dhisitaanka imkaaniyaad iyo weliba beerinta hub iyo saanad hor leh oo ay ku wajahaan dagaalka soo dhaca. Isku soo wada duuduubo, diblomaasiyadda dalka Maraykanka ayaa la sheegay in markii ugu horreysay calaamad su-aashii ugu ballaadheed ay kor saaran tahay, inkastoo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu yahay nin dowladnimada in badan kusoo dhex jiray, aqalka sanadka dalka Maraykankana xubin ka ahaa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in si dhaba loo wiiqay doorkiisii, beddelkana Donald Trump uu cayntaariyey wiilka uu sodoga u yahay iyo ninka ganacsadaha ah. Meesha alaab la kala iibin maayo, waxaa loo baahan yahay siyaasad. Siyaasadduna waxay u baahan tahay fahan, diblomaasiyadduna waxay u baahan tahay rogrogis. Iiraaniyiintu waxay isticmaaleen khidado dhowra oo taariikhi ah oo ay ka mid ka tahay kii ay hadeerto barta internetka kusoo qoreen secession loo yaqaano Sasanian terms, kaasoo ahaa in ay ugu dambeyntii dagaalkii dabada dheeraaday ee ka dhacay Faris iyo Rome u dhexeeyey ayagu ay ku khasbeen in ay Ruumku ay qaataan nabadda, walow Ruum loo arkayay in ay guuleysteen oo ay markaasi dagaalka furimaha dagaalka ku adkaadeen, laakiin dagaalkii markuu jiitamay ee daba dheeraaday waxaa lagu khasbay in afka ciidda loo daro, isla markaan heshiis ay galaan. Hadeertana Maraykanku wuxuu taagan yahay warya harageedii igaga celiya amaanaal.